Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka labaad ee culimmada Soomaaliyeed oo soconaya muddo 3 cisho ah. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo hay-adaha hoos yimaada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey ka doodista hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Erdogan oo sheegay in laga yaabo in dagaal ay ku galaan Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 cisho ah. Wariyahana Cabdirashiid Rashka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Soomaaliyeed ee waktigooda iyo juhdigooda iyo ciriiriga ahay soo daysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib, culimmada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno. Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad, priorities ama muxuu hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda falaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanne, aan degno, ummad midaysan aan noqonno, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqonno, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nagu taagan yahay. Culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo kamida inay soo qaateen. Dowladdu ag yaallaa, nidaamka dowliga ahi baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aad iyo aad u fara badan yaa taallo. Hortibin iyo waxbay kala samaysteen. Waa baarlamaankan waa la dardaarmaynaa in ay hortibinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahaay nidaamkii lagu sameynayey muxuu ahaay golahaas haddii ala yiraah. Dalkaani diinta aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaan. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaanku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax bannaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan ka soo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo xulashadooda iyo doorashadooda iyo maxaanku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa. Laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimadu meel kuma soo dhammaatee, sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, beri dambuu joogi doonaa haddii alla yiraahda. Ee maxaanku irahda ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeya waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo uu meeshaan yimaaday suurtageli waysayna, raalli ha ka ahaado, berri iyo berri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiiru ka dhawaajiyey. Wax kasta oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayna kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheegay waa weli waa sii badan tahay. Qofka Soomaaliga ah weli 4000 injajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo, wax looga dhimi karo, waa kasii shaqayn doonaa. Ujeedadeena waxay labo: in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu muguu tago aradii muxuu ahaaye xaramkii uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado, la hagaajiyo. Waa laba howlood oo dhib badan, waa ogtihiin. Laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadayo xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in maxaanku irahda ay ka imaanayso. Waxaa kaloon wasiirka iyo wasaaraddaba aan ku hambalyaynayaa dhismaha cusub ee maxaanku irahdaa maqarka wasaaradda Oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugu imaan doono inaan ku shirno, ayada isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fariisanno aan ku qabsanno muxuu ahay shirkeena haddii aan la yiraahdo wax yaraa u dhiman. Waxaasoo dhammi markaa dadka Soomaaliyeeda iska leh, mucaawanana laguma siinin, xataa tabarucaad la aruuriye nologuma siinin, xoolo kale oo uun si uun u yiilay laakiin si ku bixi jiran aan lasoo wareejiyaa la yiri markaan intaa looga faa'iidaysto, hadday tahay muxuu ahay wasaaradda dhismaheeda iyo hadday tahay macadka qalabeyntiisa iyo hadday tahay macalimiintiisa hagaajintooda iyo waxooda dhan. Xoolahaasi weligood waa jiri jireen, laakiin si aan loo isticmaali jirin markii la fiiriyey sidii si ka roona loo isticmaali kara inay jirto ayaa la isla gartay, sidiiaana loo isticmaalay, waxaasaana nooga soo dhex baxay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena in siyaabo kaloo ayadana waxtar ummadda, dadka iyo diintaba u leh in ayadana loo isticmaali doono haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaan u hambalyaynaa, waa bogaadinaa wasiirka iyo tiimkiisa, kooxdiisa wasaaradda. Shaqo fiican ayaad qabateen, waa ku ammaanan tihiin, Ilaahayna ajri xasanaad ay ka siiyaan leenahay. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkeenniina waa noo furan yahay.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa maanta su'aalo weydiiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waryaheena Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa warbixintaasi noo haya.
Kulanka ay maanta yeesheen senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa dhageysiga warbixin iyo su'aalo furan oo ku saabsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada. Kulanka waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Simcade, iyo senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa warbixin ku aadan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada halkaasi ka jeediyey.
Annagu saanu ku hayno xogta, hubkaasu markii hore wuxuu oolaa dowladdan Itoobiya meelaha ugu sugaysa, Goday miyaa la yidhaahdaa, eryadaasu horta hubkaasu oolaa. Dowladda hore baana keentay, intii ka dambaysay halkaas ku meeraysanayo oolaa. Kabacdina waxaa nagu maqaalaa qolooyin ganacsataa baa ka soo qaaday. Kadibna dowladdu way ka war heshay, cid bay u didhay, ciidamay u didhay, ciidamadiina ciidamo kale oo ciidamo beeleedaa ka dul yimid, waa la isdagaalay, birtaa la iska aslay, waa la kala tabaroonaaday, waa la qaatay hubkii.
Qaar ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka iyo hay-adaha hoos yimaada su'aalo ku saabsan arrimaha dagaalada sokeeye, qaxootiga, barakaca, federaalka, doorashada iyo hubkii dhowaan soo galay Soomaaliya, waxaana su'aalahaasi dhammaantoodba ka jawaabayay wasiirka hay-adaha arrimahaasi ka howlgala.
Ciidamada xooggana runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa. Hadda waxaa laygu haysta daqiiqada ka hor diyaaradda wax lagu geeyo. Waxaa diyaarad lagu geey jiray Cadale ayaa mararkaan imaanayay, Cadale bannaankeeda shaaba joogeen. Maanta waxaan ku geey jiray Maxaas, waxaan ku geey jiray Moqokori, waxaan ku geey jiray aad dhulkaas oo weliba bokada hore la qabtay, aad iyo Al-Shabaab ka wada heestay. Laakiin maanta baabuurkii halkan ka baxaahi xuduudda Soomaaliya ilaa iyo Hargeysa meesha hore u tigi karaa. Waxaana keenay ciidamada xoogga oo arrintaa dhaqaajiyey. Marka dhulka aad arkaysaan oo diyaaradaha lagu geynayo waxaa waaye dhul ay Shabaabka u diideen accesska, laakiin intii la xoreeyey oo dhan hadda waxaa laga tagaa baabuura lagu qaadaa lagu geeyaa.
Yes, because waxaa ogaataan hay-addu horta waa hay-ad ayadu shaqadeedu ay tahay inay korjoogtayso. Maxamuud wuxuu qaybina, anigaa laga rabaa inaan dabagalo, laakiin waxa horta annaga ma haysanaa. Beeraha walaashay tagtay nooma baxaan, ceel nooma qodna, waxaan haysano gacan noogu jiro ma jirto. Horta qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dalka dhulkan ku faahsan oo baaba'san waxay dowladda Soomaaliya ee ka hayso ma jirto. Waxay gacanta ugu jiraan ummado kalana maamulsho, because waddankiyaa burburay, waa lasoo kamooyaa.
Aqoonsiga waxaa xaq u leh qof kasta Oo muwaadin Soomaaliyeed ah, taasna halkaas ayaan u deynayaa, iyo qof kastoo sharci ku degan habraacyada iyo dukumentiyada lagu aqoonsan maaragta lagu diiwaangelinayo ayay ku kala duwan yihiin aqoonsiga la bixinayo.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, oo fasaxay wasiirka iyo xubnihii la socday, islamarkaana kulanka soo xiray.
Maan waad ka jawaabtay. Shirkeenna hadda maanta intaasuu ku dhan yahay. Wasaaradda aan fasaxaynaa. Waana mahadsantahay si aad u imaadeen, aad ugu soo ajiibteen mataqaanaa codsigii iyo su-aalaha sida wanaagsan aad ugu jawaabteen. Waa mahadsantahay. Haddee shirkeennana maanta intaasuu ku egyahay, fadhigeyna waa noo xiran yahay.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqeeya hindis sharciyeedada ka soo gudba Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyagoo korjoogteenna ku sameeya hay-adaha kala gedisan ee dowladda federaalk.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyeen kadoodista hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada, dhowrista xasaanada xildhibaanada. Waryahanna Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa sideedaad. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulanka golaha ku dhaariyey Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac oo ka mid noqday xubnaha golaha wasiirada kadib markii uu shalay magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
danta dalka, dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka iyo qaranka
iyo shuruucda kale dalka u taala,
iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si ambaqaaday ka doodista hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada, ajandahaas oo doodiisu xildhibaanadu ay wadeen kulamadii ugu dambeeyey.
Waxaan u malaynayaa xasaanadda xildhibaanku waxay ku qeexan tahay dastuurka, in la ilaaliyo oo la dhowrana khasab weeye. Aniguna hadda ma ogi, xagxagasho ma ogiye, qof xildhibaan oo dhahaya xasaanadaydii baa waa lay xiray, xasaanadaasaa laygu sameeyey, dembigaasaa laygu galay, ma garanayo anigu. Waa mahadsantihiin, guddoomiye. Waxaan odhan lahaa oo hadalkay aan kusoo koobayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, waajibkana laga sugayey ma ahayn inaanu nidhaahno waxaanu ka luminay ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii maanta halka aan ku fadhino oo aan maaragtay meesha aan fadhino nalka shidan xuquuq Soomaaliyeed ay tahay, waqti baan ka lumin inaan nidhaahno. Marka taasna waxaan rajaynayaa in maaragtay laga waantoobi doono.
Waxaan qabaa xildhibaanadu inay xasaanadooda ilaashadaan, sumcaddooda ilaashadaan. Waa lagu qasbanaanaa markaas in la ilaaliyo. Waxaan ku qasbanaaday inaan idhaahdo meeshan joogaa lagu keenaa dukumentiga layga rabo, waayo nafteydana kuma aamini karo meel ciidan ka buuxaan, ninka xidiglaha uu ciidan wato, inaan anagoo xildhibaana, inaan anagoo kaligay mutaxan inaan galo, naftu waa isii weysay. Waxaan leeyahay marka amniga in laga shaqeeyo cid weliba oo dalkan joogta haddana ugu jirtaa, laakiin waxaan qabaa xildhibaanadu inay sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan, tan xubnaha ee baarlamaanka ee aqalkaana inay ilaaliyaan. Taasay ku imaan kartaa in sumcadda iyo xasaanadda xildhibaanku ay dhowrsanaato. Laakiin asigu hadduu wuxuu raba ka hadlo, meeshuu rabo uu maro, asigana wixii la rabaa lagu sameynaa. Horena waa soo aragnay, haddana waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay ilaalinta sumcadda iyo karaamada golahan uu leeyahay annagu aan ilaalino.
Ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna ayadoo dara 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, In rag madaxdu intay soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinaya warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonan bay ahaayeen? Waa inay 1000 ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey dooda ku saabsan hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada. Sidoo kalena arrinta hubka loo xil saaray guddi gaar ah si uu warbixin golaha ugu soo celiyo. Sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in arrinta ku saabsan dagaal beeleedyada uu la wareegay guddiga ku shaqada leh si uu ugu kuurgalo wixii warbixin ahna golaha uu soo celiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in arrinta ku saabsan xasaanada xildhibaanada uu Golaha Shacabku xeer gaara ka soo saari doono.
Aniga waxaan qabaa, walaalayaal, muddo badan badan oo baarlamaankana soo jiray baan fursad loo helin in xasaanada xeerkii caddeyn lahaa yacni gaarka aha laga soo saarin. Taasna waxaan qabaa baarlamaankii ku guulaystay aan noqono. Waxyaalo badan oo maaragtay xildhibaanadii hore nasiib u helin baan ku guulaysanay. Taasna aan ku darno xeerkaas inaan soo saarno, aan u howlgalno kalfadhigaan intuu socdo. Marka aniga waxaan ku soo koobayaa taas nidaama u samayn doonaa, yacni qaabkii lagu bilaabi lahaa barnaamijkeeda saas inay noqoto oo dhinacaas la wajahno. Labada qodob kalena, arrimihii beelaha dhibaatada ka dhex taagnayn guddigaas u saarno, guddigii magacaabanaan arrimaha hubka u saarno. Saddexdii arrimood saas inaan ku gebagabayno, barnaamij sidaas u wajahno oo maanta fadhigeena saas ku xidhno. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, arrintaas ma isla qaadanay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa Doctor Axmed, waxaan kaa rajaynaynaa arrintan beelaha ka taagan inaad u howlgashid, jawaab nagu soo celisid. Guddigii hore u magacaabanaana saasaan idinka codsanaynaa. Midda kalena, ka guddoon ahaan annaga waxaan ka abaabulaynaa dadkii khusaysay iyo kulli maaragtay yaan ka fadhiisan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Waa hagaag daawadayaal, Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Catis ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan daraasaadka maareynta daadadka iyo sahminta biyomareenada magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Dhuusamareeb. Wariyahana Axmed Salaad ayaa warbixintaasi noo haya.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Cats ayaa kala siixday heshiis ku saabsan daraasadda maareynta daadadka iyo sahminta biyo-mareennada magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Heshiiskan uu siixay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa looga gon leeyahay maareynta daadadka iyo fatahaadaha soo laablaabtay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale daraasaad lagu diyaarinayo helidda goobaha biyo-mareennada magaalada Dhuusamareeb oo ay wasaaraddu qorsheynayso in wadooyin ka hirgeliso si looga hortago fatahaadaha ka imaan kara xilliyada roobabka iyo isbeddelka cimilada. Kulanka heshiiska lagu kala siixday waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa duqa degmada Beledweyne, Guddoomiye Nadar Tabaax, iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda Galmudug, Wasiir Axmed Dhiblaabe Casir. Axmed Sakriye oo ku hadlayay magaca shirkadda Catis oo ah shirkadda lala saxiixday heshiiska ayaa ka warbixiyey.
For me, it is a very happy moment, pleasant moment, this moment, because this is our first time to work in our next country, Somalia. I had been working for the last 30 years in most of the African countries, but really it is a big honor for us to start to share the real development with Somalia.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Galmudug, Wasiir Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa munaafacadda mashruucan iyo qaabka ay ugu diyaar garoobayaan ka hadlay sidoo kale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano in halkan lagu saxiixay flood risk assessmentigii oo lagu sameyn lahaa labada magaalo ee Beledweyne iyo Dhuusamareeb, oo runtii ah Barnaamij aada loo sugayey, khataro weyn iyo dhibaato weyn oo waddanka soo wajahayay qaranka Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin daadadka lagu maaray doono, warbixin rasmigana looga heli doono si caqabadaha loo daaweeyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiir Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskan uu u leeyahay.
Waxaa farxad gooniya ee magaalada Beledweyne oo in badan aad ka arkayseen idaacadaha sanad kasta dhibaatooyinka soo gaara ee ka soo gaara fatahaadda webiyada ama roobabka, in aan maanta xal u raadinteedii oo xal waara loogu heli lahaa oo assessment loogu sameyn lahaa heshiiskii aan la galno shirkadda CATS oo uu hogaaminayo Mudane Axmed Saki. Waa farxad weyn, waxaanan wasaarad ahaan iyo BCU ahaan iyo bahda howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka aan ka shaqeynaba farxad gooniya noo ah in laba magaalo cusub ay systemka soo galeen. Siduu wasiirka sheegaba, magaalooyinku waa soo daaheen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan speed intaan ku socodsiino wixii ka hormaray ee magaalooyin kale ay kaga horreeyeen inaan soo gaarno. Taasna waxaan rajaynaynaa wada shaqayn furan oo ka timaado ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo maayaradii, maadaama mashruucan uu yahay mashruuca keliya ay saddexda level ee dowladnimo ay ka wada shaqaynayaan, in aan dhiirigelin badan iyo dadaal badan gelinno sidii aan uga mara dhalin lahayn in magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusamareebba ay soo gaaraan magaalooyinka haddeertaan mashruuca Nagaad uu ka soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay.
Mashruuca Nagaad oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga fuliyaa shanta dowlad goboleed ee dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka dib u eegista qorshaha nidaamka xoojinta caafimaadka 5ta sano ee soo socota. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta soo xiray shirka dib u eegista iyo qorshaha 5ta sane ee soo socota ee xoojinta nidaamka caafimaadka ee ka hortagga iyo xakameynta cudurrada aan faafin oo muddo 2 maalin ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirka oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa muddada uu socday ka qayb galay madax sare oo ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeya yareynta cudurrada aan faafin, dhakhaatiir iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirka ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan diiradda saari doonaan sameynta cilmi baarisyo dhaba oo lagu ogaanayo kiisaska rasmiga ah ee cudurrada aan faafin ee dalka ka jira iyo sidii loo hirgelin lahaa xarumo gaara oo lagu daaweeyo cudurrada halista ah sida kansarka.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, annaga ka wasaarad ahaan inaan maaragtay istaraatiijiyadan howl hirgelinno kana shaqaysiino, bilownana cilmi baaris dhab ah in laga sameeyo cudurrada aan faafin iyo kaysaska maaragta dhabta ah ee dalka ka jiro, iyo sidii lagu heli lahaa sidoo kale xarumo lagu daaweeyo cudurrada aan faafin kuwooda ugu halista badan sida kansarka oo kale, oo dalkeena hadda maanta aan laga helin xarun kansarka lagu daweeyo. Xarun si dhaba kansarka loogu daweeyo oo si ful ah bulshada u adeegto dalkeenna maanta ma lahan. Bulshadeennana waxay u aadaan dibadda in kansarka isaga soo daweeyaan. Kansarkana dadka uu ku dhacaba waxaa ugu badan bulsho inteeda badan faqiir ah ayaan nahay. Marka dadka faqiirka ah ayaa uu u badan yahay oo aan awood u lahayn dibadda in isku soo daweeyaan. Waxaan ka shaqayn doonaa annagoo kaashadayna saaxiibadeen sidii lagu heli lahaa maaragtay dawooyinka kansarka ayagoo jaban, sidii lagu heli lahaa iyo xarun kansar si dalka loogu fuli lahaa. Annaga iyo private iskaashanaynana waa ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Marka waxa aan dhiirigelinayaa ina maarata cilmi dood cilmiyaadkan iyo workshopyadan la badiyo, wacyigelinta bulshada la badiyo. Tusaale ahaan kansarada maaragtay ku dhaco dumarka, naasaha dumarka ku dhaco iyo kuwa cervicalka ku dhaco iyo maaragtay kansaro badan oo waxaa jira haddii maaragtay immediate si dhaqso ah waqti hore la ogaado laga badbaadin karo halistiisa, bulshada laga badbaadin karo. Haddii aan dhaqso la ogaanin aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan rabnaa guud ahaan waxaa la yidhahdaa silent killers, dhiigkarka, sokorta, kansarka waa cudurro dila aamusan oo markii uu wax halleeyo organs badan uu baabi'iyo keliya la ogaada inta badan.
Oona wax laga qaban karin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bulshada in marka arrintaas ay ku baraarugto, muxuu ah, screen la helo oo qofkii maaragtay inta uusan calaamado isku arkin baaritaano hubin ah inay wax jiraan in kale la hubinayo in la marsiiyo, haddii ahaan lahayd sokorta iyo dhiigkarka iyo kansarka haddii ahaan lahaayeenba iyo cudurrada kaleba.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay tartanka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa gobolka Minnesota wadanka Mareykanka ayaa lagu abaalmariyey gaari nooca raaxada ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi noo soo diray.
Toyota RAV4 2024 parked outside. Who will be the winner of this key from the girls? And that is Anisa Abdurrashid Umar. Anisa Abdurrashid Umar.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waa dhacdo sanadla ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Muslimiinta ah ee Mareykanka ku nool inay bartaan, xifdiyaan kuna dhaqmaan Qur-aanka Kariimka. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Imaamu Shaatibi, taasoo caan ku ah baridda iyo faafinta cilmiga Qur-aanka. Sanadkan tartanka wuxuu soo jiitay arday badan oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Mareykanka, Mexico iyo Canada, kuwaasoo isku dayay inay muujiyaan xirfadooda iyo weliba aqoontooda ku aadan Qur-aanka Kariimka.
Waa wax lagu faraxo ah intii musaabaqadani ay socotay ardaydii jiska koowaad ku gashay inay 30-ka jis ku galeen, oo weliba qaarkood kaalmaha koowaad ay ka galeen. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan odhan karnaa hadaf baynu ka lahayn oo ay ugu horaysay Ilaahay Qur-aankiisa in lagu weyneeyo.
Anise Cabdirashiid Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ee gabdhaha gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka jus, waxaana lagu abaalmariyey gaari Toyota RAV ah oo ah nooca dambe ee raaxada iyo weliba cimro. Dhanka wiilasha, Cabdulaahi Naadir Abunajax oo ka socday gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa isna kaalinta koowaad galay, waxaana uu abaalmarin u helay gaari nooca raaxada iyo weliba cimro.
I am Abdullah Bunaja, and Alhamdulillah, I have won the 10th annual Imam Shatibi Quran competition for the 30 Juz category. Alhamdulillah, I want to start off by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for giving me the opportunity. And I thank Allah subhanahu wa ta'ala for blessing me with amazing parents that have forced me to revise and to pursue the Quran journey. I would like to thank my teachers, especially Dr. Mirvat Yusuf and Sheikh Tamir Islam, for allowing me to continue to pursue this Quran.
Anise Cabdirashiid Cumar oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay dareenkeeda guusheeda, waxayna u mahadcelisay waalidkeed iyo macalinkeeda oo garab taagnaa.
Waan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay tartanka. Waxaan ku mahadinayaa aabba iyo hooyo iyo macalinkayga igu soo dadaalay iyo timekan geliyay Qur-aanka maalin kasta. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan noqdo macalin iyo ilmaha dugsiga inaan baro Qur-aanka oo xifdiyaan oo tartanka kusoo imaadaan.
Magacayga waa Liibaan Axmed Nuur. Waxaan macalin ka ahay Markas Al Ikhlaas. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay ardayadeeda ka mid ah inay ku guuleysatay kaalinta koowaad, Anisa Cabdirashiid Cumar, oo ardayda ugu dadaalka badan ahayd, oo run ahaantii waxaa farxad mudan inay tahay qofka ugu horeeyey oo Qur-aanka xifdiga iyo dhammayntiisa isla sameeyo dugsiga ugu horeeyey. Marka haddana inay noqoto kaalinta koowaad tartankeedii saddexaad ee ka qayb galaysa oo 30 juska. Marka aad wax waayay, waxaan dareemayaa farxad aad u badan. Dee dareen ahaanna dee waa dareemi kartaa qof macalin ah ardaygiisii oo intaas soo dadaalayay uu soo baxay.
Aabbaha dhalay Anise Cabdirashiid Cumar ayaa ka warbixiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen si ay u guulaysto, isagoo sheegay inay ahayd safar dheer oo ay soo mareen.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar Yuusuf. Waxaan ahay aabbaha dhalay Anise Cabdirashiid Cumar oo ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka 30-kiisa jus oo ahaa Doorkii 10aad ee Imaam Shaatibi oo Minneapolis, Minnesota ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guushaas weyn oo ay soo hoysay gabadhaydu. Ilaahay baana mahaddaas u sugnaatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha Qur-aanka waa lagu bari karaa qurbaha haddii labada waalid isla shaqaynayaan, macalimiintoodana ay noqdaan macalimiin ku talagashan inay caruurta Qur-aanka baraan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Erdogan oo sheegay in laga yaabo in ay dagaal ku galaan Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axadii shalay sheegay in laga yaabo in Turkiga uu gudaha u galo Israa'iil si lamid ah sidii hore ay ugu galeen amaba ay ku sameeyeen Libiya, Nagorno Karabakh, balse uusan faahfaahinin nooca ay noqon doonto faragelinta uu soo hadal qaaday. Erdogan ayaa si aada u dhaleeceeyay duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Gaza ayaa hadalkani ka jeediyay xilli uu ka hadlayo horumarka dalkiisu uu ka sameeyay soo saarka qalabka difaaca. Waa in aan aada u xooganaanaa si aysan Israa'iil waxyaabahani lagu qaslo aysan uga sameynin Falastiin. Sida aan u galnay Libiya, Karabakh, waxaa dhici karta in aan si lamid ah iyagana aan ku sameyno, ayuu Erdogan u sheegay mudanayaasha. Waa mudanayaal ka tirsan xisbiga AK uu kula kulmay magaalada asal ahaan uu kasoo jeeda ee Rize. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.